Anti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado, Ilaahayna dhammaantiinba ha idin xifdiyo. Waxaana janankana YouTube-ka aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo weliba xogta xasaasiga ee aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada. Waxaana ku leenahay muuqaalka leegareelana wadaag saaxiibadaada. Waxaan mar walba idiin soo gudbinaa xogag iyo weliba barnaamijyo quseeya arrimaha Soomaalida iyo macluumaad xasaasi ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan koox dhalinyaro ah oo baraha bulshada isticmaasho, kuwaasi oo loo qoray inay faafiyaan xumaanta islamarkaana ay ka hortagaan wax walbo wanaag ah, ayadoo la bedelayo aayaddii Qur'aanka ay ahayd "Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar", macruufka isfara oo wanaagga iska reeba, waa xumaanta iska reeba. Waxay dhallinyaradan ay u bedeleen bilcagsi, ayadoona lagu siiyo dhaqaale aad u fara badan. Waxaana dhallinyaradan ay la baxeen ama ay wadaan qorshe ku aadan in xumaanta ay faafiyaan, wanaaggana ay reebaan. Haddaba xumaanta ay faafinayaan maxaa ka mid ah? In caadi laga dhigo gabadha inay niikiso islamarkaana la buunbuuniyo oo laga hadlo, in timaha la marsado jilciso, in wejiga midibka Ilaahay bilaadanka uu siiyey in la bedelo, liscadeeyo, in qaniisnimada lagu faano iyo weliba arrimo kale. Dhallinyaradan oo si weyn u isticmaasho social mediyaha, YouTube-kana dhaqaale ka samaysa, ayaa dhaqaalahaasi waxaa usii dheer dhaqaale kale oo hay-ado Kirishtanka aad u taageera ay siiyaan, kuwaasoo saldhigoodu uu yahay dalka South Africa. Waxaana wakiil u ah nin dhalinyaro ah oo dhowaan sheegay in lagu qabo gudaha South Africa, islamarkaana uu qabo nin caddaan ah, kaas oo si weyn lagu buunbuuninayay baraha YouTube-ka. Laakiin saldhigga dhallinyaradan waxa uu ahaa dalka Kenya, laakiin hadda waxay u soo guureen dalka Malaysia, halkaas oo ay ka furteen saldhig aad u weyn. Xarumaha ama bogoga YouTube-ka ay ku leeyihiin waxaa ku xidhan dad aad u fara badan oo u badan caruur iyo haween, kuwaasi oo aan wax badan tarsin, laakiin daawado muuqaalada ay soo geliyaan una arka wax maaweelo ah. Waxaana xaqiiqdu ay tahay in muuqaaladaasi lagu bixiyo dhaqaale aad u fara badan si caruurta yaryar iyo weliba jiilka hadda soo koraya ee kaga mashquulaan barashada diinta Islaamka, islamarkaana ay ku mashquulaan oo keli ah fiirsashada aflaanta xunxun ay soo gudbinayaan dhallinyaradan. Waxaa ka mid ah ninkan oo lagu magacaabo Cumar Karish ama Cumar Karishna, asalkiisana ka soo jeeda xaafadda Madiina, islamarkaana ka mid ah dadka sida weyn u isticmaalo baraha YouTube-ka. Waxay saaxiib dhow ay yihiin oo calaaqaad ay leeyihiin nin ku sugan South Africa, dhowaanna sheegay inuu yahay nin la qabo uuna qabo nin kale oo caddaan ah. Waxaa ka mid ah yarkan dhallinyarada ee lagu magacaabo Lii Caato oo saldhigiisu uu yahay magaalooyinka Nairobi iyo Malaysia. Waxaana sidoo kale ku jirta gabar fanaanad sheegato oo lagu magacaabo Rasmi Rays iyo weliba dhallinyaro kaleoo aad u tiro badan, kuwaasoo lagu bixiya bishii dhaqaale aad u fara badan si dhallinyarada iyo weliba carruurta ay u faraan xumaanta, islamarkaana ay kaga reebaan wanaag. Hal maalin oo ka mid ah wakhtigooda maysan sheegin wax ku saabsan aayad Qur'aan ama xadiis. Dhallinyaradana kuma wacyigeliyaan waxaasi, waxayse ku wacyigeliyaan taas cagsigeeda, xumaanta iyo weliba in ragga iyo ragga ay isguursadaan, in gabdhaha niikiya iyo weliba laga faaloodo, faaladoodana qaab qosol qosol oo kale lagaga faaloodo, islamarkaana loo tuso carruurta in arrimahan ay yihiin wax caadi ah. Sidoo kale ay had iyo jeeraale ay ku mashquulsan yihiin faafinta wanaagga, waxayna mar walba ay sameeyaan inay ka hortagaan in faafinta xumaanta ayay ku mashquulsan yihiin had iyo jeeraale, waxayna mar walba ay ka hortagaan in wanaagga laga hadlo, islamarkaana la sheego shakhsiyaadka xumaanta fidinaya. Waxaana had iyo jeeraale dhankooda ay ku mashquulsan yihiin maalaayacni, taas oo dhaqaalo badan hay-ad Kirishtan ah iyo weliba hay-ado arrimo samafal ku qaraabtay ay ku siiyaan dhaqaale aad u fara badan. Dhallinyaradan aan idiin sheegayo caqli ahaan waa kuwo aad u liita, laakiin dhaqaalahaasi waxaa siiya niman ganacsata iyo weliba kuwo kaloo magac ku dhaxlay bulshada, kuwaasi oo dhalinyaro aad u fara badan oo isticmaasha baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka la xiriira, kuwaasoo tashkiiliya. Waxayna ku tashkiiliyaan in mar walba laga shaqeeyo xumaanta, taas bedelkeedana la siin doono dhaqaale aad u fara badan. Waxaa xog waa ila xogagaal ah waxay xaqiijinayaan in hadda saldhigga ugu weyn ee dhallinyaradan uu noqday dalka Malaysia, halkaasoo ay ka samaysteen fadhiisin aad u weyn. Waxaana lagu bixiyaa fadhiisinkaas dhaqaale aad u fara badan, dhaqaalahaasi oo loo soo marsiiyo nin ku sugan South Africa, kaas oo si cad u sheegay in uu yahay nin la qabo, islamarkaana.
Wuxuu islamarkaana uu sheegay inuu qabo nin caddaan ah. Kaas ayaa la sheegay in dhaqaalaha loo soo marsiiyo dhallinyaradan baraha bulshada isticmaasho. Ma aha hal iyo laba iyo saddex, dhallinyarada waa kuwa tiro badan, waxayna isticmaalaan baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka, kuwaasoo aan idiin soo gudbin doono magacyadooda iyo weliba xogagta iyo mishaaraadka ay ka qaataan hay-addan la baxday, waa hay-addan la magac baxday Faafinta Xumaanta iyo weliba Reebista Wanaagga, loona soo gaabiyo UFX. Waxaana sidoo kale jirta in hay-addan ay tahay hay-ad si weyn ugu shaqaysa dalalka Islaamka, islamarkaana dhalinyarada ku wacyigelisa in ama dhalinyarada u tusta waxa xun inay yihiin wax wanaagsan, islamarkaana aysanba ka hadlin wax wanaagsan marnana. Dib u milicso dhalinyaradan hadda aan ka hadlayno YouTubeyada ay isticmaalaan, bal hal maalin soo saar ayagoo ka hadlaya aayad Qur'aan ah ama xadiis Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelye naxariis dushiisa Allah yeelee nebiga, ayagoo ka sheekaynaya. Taas beddelkeeda waxay ka sheekeeyaan nin baa nin guursaday, gabar baa lesbian samaysay, iyo weliba gabar baa niikisay. Niikada noocaan ah waa niika la yaab leh, bal eeg gabadhan naasaheeda siduu u eg yahay, iyo weliba waxyaalo kale. Waxaase jira islaamo waaweyn iyo weliba dad da' u muuqda, kuwaasoo ku taageeraya dhallinyaradan hoosha ay wadaan, waxayna kuwaasi ku xiran yihiin hay-adda hadda aan idinka sheekeynayna saldhigooda uu yahay South Africa. Xogagta iyo macluumaadka aan hayno oo dukumiinti ahaan ah waxaan idinku soo gudbin doonaa barta YouTube-ka aan ku leenahay, kuwaas oo ay ku xusan yihiin magacyada dhallinyaradan saldhigga ka dhigtay xarunta Malaysia, waa xarun ka dhigtay Malaysia, kuwaasoo dhaqaalaha tirada badan la siiyo, islamarkaana dhaqaalahaasi ay u adeegsadaan in ay soo xirigeliyaan dhalinyaro badan oo aan aaminsaneen wax diin ah, islamarkaana aan haysanin diinta Islaamka, una janjeera dhanka Kiristanka ama aan haysanin wax diin ah, kuwaasi oo la doonaya in lagu fidneeyo dhalinyarada Soomaalida. Haddaba maxaa la gudban waalidiinta Soomaalida? Inta badan dhalinyaradan aan ka hadlayno waxaa fiirsada caruur da'yar ah, waa caruur da'yar ah, kuwaasi oo aan caqli ahaan aan dhammaystirnayn, islamarkaana wax badan aan ka fahansaneen diinta Islaamka, una arki kara in gabdhaha inay niikiyaan, naasahooda banaanka ay soo dhigaan, raggana ragga ay guursadaan u qaadan kara inay tahay wax caadi ah. Waxaase waalidiinta waajib ku ah inay ka foojignaadaan dhallinyaradan, islamarkaana ay guryahooda ay ka mamnuucaan in laga daawado, maadaama waxa ay faafinayaan ay tahay wax xumaan ah, xumaanta ay faafinayaanna ay kusii qaadanayaan lacaga tiro badan. Waxaan aqaanaa dhalinyaro badan oo saaxiibo aan nahay oo aad aan xiriir aan u leenahay, kuwaasoo ka mid ah kuwa lala soo xiriiray laakiin diiday in arrintan ay ka qayb qaataan, islamarkaana ka biyidiiday dhaqaalo fara badan oo loo sheegay. Waxaase muhiim ah waalidiinta inay ogaadaan carruurtooda barnaamijyada iyo weliba musalsalada ay fiirsanayaan oo ay ka fiirsanayaan baraha YouTube-ka iyo Facebooka, ayna kontaroolaan waxyaalaha carruurtooda ay fiirsanayaan si carruurta aysan ugu fasahaadin. Waxaase haddii arrinta sidan ay kusii socoto la arki doonaa carruur yar yar oo ka sheekaynaysa ama qabta ama aaminsan in ragga iyo ragga ay isguursan karaan, dumarkana dumarka ay guursan karaan, iyo weliba kuwo ku qancay xumaanta dhallinyaradan ay fidinayaan. Haddaba ka qayb qaado oo ka foojignaaw xumaanta dhallinyaradan lacagaha lagu siinayo ee la doonayo in lagu fidneeyo carruurta yaryarka. Haddaba waxaan idin leenahay dhammaantiinba Ilaahay carruurta ha idiin xifdiyo, anakana carruurta Ilaahay hanoo xifdiyo. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayaan Ilaah ku celi. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Ilaah dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa umuuraha leenahay Ilaah noo sahla, adaa umuuraha sahlay. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu magacyadaada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaan alraxiimu almaliku alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabbiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaah waxaan kugu weydiisanaynaa, Ilaahw noo gargaar oo noo kaalmee. Ilaahw kaalmadaada ayaan ku weydiisanaynaa iyo gargaarkaaga. Ilaahw nasrigaaga nasii.
Ilaahu adaa faraj khayr qaba furay. Ilaahu dhammaanteenba faraj aan filayn Ilaahu nasii, oo faraj aan filaynin Ilaahu Rabbi Raxmaanoo noo fur. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu waxaan kaa maangelaynaa kuwa sharta iyo dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan. Waxay shar ah oo lugooyaha oo dhibaataha oo inala damacsan yihiin, Ilaahu ayaka ku celi. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku leenahay, Ilaahu inoo xifdi caruurta. Ilaahu caruurta inoo xifdi oo inoo barakay. Ilaahu dadka doonaya caruurta, Ilaahu caruur barakaysan oo baari ah Ilaahu dhammaantoodaba sii. Ilaahu Rabbi Raxmaano, waxaan mar walba ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cabdika warasuulika annabiyi alumiyi wacalaa aalihi.